Ina Kooraa waxaa laga sheegay, miyaan la sacbinayn buu yidhi, miyaan la sacbinayn? Hadda miyaa nala ilaaway bay sheekadu maraysaa, miyaan nala xasuusanayn? Horta pointiga meesha yaalla iyo waxaa hadda xaajada looga golleeyay, war miyaan nala xasuusanayn? Maalmahan 5-tii bilood oo u dambaysay wax hadal hayaa malaha meelahan ma joogin, waa iska nimanka dadka unbay isxasuusinayaan. Inta haddana waxaan raadinaysaa naxasuusta iyo qarannimada iyo waxaan ka sheekaynaysaana, yaa garanaya filimaan musalsal ahaayoo Maariye Kallaare iyo Muhanad iyo Berbere iyo filimaantii musalsalka ahaa ee habluhu jeclaayeen baa miiriyaha la marinayaa. Waniyo amniga haddii waa la odhan jiray amni baanu haysanaa, bil gudaheeda 47 qof lagu dilay Hargeysa, ciddii shala lama hayo. Haddii waa la odhan jiray Laascaanood baa dad madaxa loo duubtaayoo la dilaa oo dacaayad iyo laga dhigi jiray magaraasa iyagaas cunaa, annagu tan muudkaanu ka gallay, sababtoo haddii aanu ka hadalno waxba laga yaaba inay istaagto wataa ishuursanaysa. Inta haddeer qolalka soo qabsanaysa ele waxbaa qarana iyo macdan baanu haynaa iyo Maraykan baanu u soconnaa iyo waa naloo wacay iyo inta hadda lehna waa in xumadda iskaga jebinaysa fashilka siyaasadeed ee Hargeysa yaalla caawa ee kala gooya waqooyi iyo barigii Burco iyo galbeedkii Hargeysa, labada midna aan waxa weye food la gelinayn, iyo meydadkan baabuurta ku jira iyo kuwa waddooyinka la soo dhigayo. Horta waxaa lagu qarinayaa waa intaa bay raafafka ku awdaa. In adeer waa laydinka warhayaa. Maraykanka aad ka hadlaysaana waa idinka warhaya. Kuwii caddaanka ah ee dalxiiska ku imaan jiray ee Kuubar iyo ka mid ahaayeen ee meelahan iska dawaafi jiray baa tegey markay maqleen meeshii madaxa laysku duubanayaa. Wallaahi billahi tallah, ilaa kuwii macallimiinta Abaarso ka ahaabaa tigid goostay emergency ah, on one way goostay tigid one way ah. Reason why ay tigidka u goosanayaan, because meeshii waxaa ka dilaacday madax duub. Madax duub 47 maraysaa bil gudaheed. Ilaah bay ka sarreeya. Marka inaadan kuwii dalxiiska ku imaan jiray baa iska tegey, kuwii hore u joogay baa iska tegey, cid damba oo imaanaysa baan jirin. Xaafadihii Hargeysaa kala xidhan oo aan cidi isu gudbayn. Meeyarkii magaaladan waxa weeye aan xaafadaha qayb bullet proof-ya ku dhex maraa waxa weeye tignico. Bariga Burcaanu ognahay waxaa hadda ka taagan oo doonaya hadda cuqaashoodii dhammaan intay leeg yihiin. Waana idin tusaya, anu been kuma sheekeeyo. Wixii kaftana waa kaftan, wixii xaqiiqaana waa xaqiiqo. Xaqiiqada rasmigaa ee taalla hadda, war kolle dastuur haddaad qoranaysaan, xaaja meel ay ku ilsugan doonto ma ogine. Dastuurka wixii annaga aad naga diideenee waxbaa isku koobteen ahaa, waran maaryaalo ha isku koobina bay nimankaas yidhaahdeen. Waa bariga Burco iyo bariga iyo nimankaas Sanaag degan, cuqaal iyo waxay leeyihiin odayaal, iyaguna way soo socdaan. Dowladda Waqooyi Bari bay u soo socdaan insha Allahu tacaala, kana qayb noqonayaan. Cirre iyo inta haddeer arrimahan kaarjibinta ka dhiganayana inay ka dambayn doonaan uma malayn maayo. Cirrena ma doonayo inay Somaliland wax la yidhaahdo oo aqoonsi iyo ictiraaf ku riyoota. Wallaahi bilaahi tollahi, Cirre inay ka dambayso ma doonayo, Cirrena ma doonayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xamar joogaana dooni maayo. Ina Mahdigii Faarmaaje u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena dooni maayo. Inaan waxaas waa isku soo afgo'een, waa isku dhammaadeen. Muusena kama dambayn. Qaran iyo xuduud iyo waxaan laga sheekeeya iyo dreamka noocaasa Gabilay buu caawa yaallay. Gabilay baa awl horeba aaminsanayd, Gabilayna kursigii waa ka degtay. Adiguna inaadan awalna waxaad ahayd Cirre iyo beeshiisuna awalba waxay ahaayeen dad iska candho dhaxaa, qadiyaddaa fogna awalba ma qabin. Waa ku ammaanaya, waa dad Soomaaliyeed reer goba. Maantana xukun bay haystaanoo xukunka inta yaree honeymoonka ay ku jiraan ee nacnaca iyo jukulaatiinada ay afka ku hayaan ee carabkooda ay ka qoyan tahay ayay dreamka noocana ummadda ugu sheekayn karaan, noocaan u sheekayn karaan, golayaasha odhan karaan hor miyaan nala xasuusanayn. Laakiin inaadan wax jira ma aha. Maraykan lootarigaba anoo jooga waxaa weeye saxdheer baan soo buuxsan karaa, immigrationka toos warqadahaygu ugu soo dhacayaan.
Nasiibkaygu haddii lotteryga ku gulaystana, bartaas fiisahayga meesha ugu dhow ka doonaa lay odhanayaa. Warqad waa la qori karaa, Maraykanna waa loo soo diri karaa, qofkuna waa iska soo dhoofi karaayo intuu tigid iska soo qaatay, baasaboor Jabuutiyaan intuu soo qaato oo fiisa ku dhufsado, Maraykan waa imaan karaa. White Houseka parking lotka ka horreeyana sawirra waa lagu geli karaa. Then what? Waxaa kale meesha yaalla dheeraadka aad haysaan waa maxay? Niman kale oo u lobby garaynaya oo Maraykan jooga oo waxa weeye dadka inta u lobby garaysaay aragtidooda iyo siyaasaddooda xataa meel fog ma gaadho. Maraykan inaadeer Soomaaliya oo dhan oo dhammaystiran buu caawa amnigeeda oo dhan sugi karaa oo Al-Shabaab ka tiri karaa, mid jabhada ka tiri karaa, mid wax diidan ka tiri karaa. Wuxuu ka soo saari karaa Qatar oo kale, dalalkan horumaraya, Imaaraadka, Abu Dhabi iyo wuxuu ka dhigi karaa Dubai buu ka dhigi karaa caawa Maraykan hadduu dantaa rasmiga ee adigu aad ka hadlaysay uu Berbere ka leeyahay. Soomaali oo dhan buu caawa midayn karaa. Miiska intuu u garaaco, dhaqaalana ku bixiyo, wixii iswalwaalayna shaarbada dhulka ugu xidho buu dal Soomaaliyeed ka dhigi karaa oo xalaala oo saxar uusan oolin saxar. Laakiin ma doonayo, waayo wax dana uu ka leeyahay baan jirin. Inuu wax ka xumeeyo maana inuu wax u wanaajiyo baana doonayn. Danta gaarka uu adiga kaa leeyahay marka ee Soomaalida aad dheer tahay ma mid caawa marka Cirri kursiga fulay timiba? Waa goorma? Bal noo sheeg, xaggeeba ka timi dantan? Macdantan maanta la helay ee dowladdii Soomaaliyeed ee dalka joogtay ay weyday maxay tahay? Warriyo deeqda waxaa la yidhaha dakhliga ku jira dalka ee khayraadka ah, dowladdii Soomaaliyeed ee 21-ka sano joogtay meel walba waxaa ku jira waa la yaqaanaa, bur hoostii iyo buur iyo bad iyo dhul. Khayraadka Soomaaliya ee dabiiciga ay meelaha uu ku jiro waa la calaamadiyey, waana la garanayaa. Ma macdan ka dambaysa baa jirto waaga aan la aqoono hadda soo baxday waad noo sheegaysaan? Waa maya. Hayna wereerinina marka walaalle, waa idin xasuusanaa caawa, waa idinla waxwaxaynay. Hayna wereerinina, howlo badan baa naga qabyaa. Gobolkii Gadaannu aadaynaa, Jubbadii Dhexaannu aadaynaa, doorashada federaalka Soomaaliyaannu aadaynaa, doorashada Waqooyi Bari baanu aadaynaa. Idin xasuusanayo 47aad iska dishanoo bacadka iyo barkadaha iyo luuqyada Hargeysa idin yaallee aasta meydka kale aasta. Wixii aad shalay ummadda Soomaaliyeed ku dhaliilayseen ay ahayd Xamar amni ma aha, kilomitir 4 baa la joogaa, waxaa la joogaa waxbaa madaxa loo duubtay. Wixii inaad Hargeysa caawa ka taagan yihiin, Xamar kama taagna, Laascaanood kama taagna, Garowe haddaad la jeclayd kama taagna, gurigaaga caawa ka taagan yihiin. Soomaali inteeda kale aadna la jeclayd adiga iyo aashaa. Marka idinka iyo aashiin is-eersada. Marka war intaasaan ku soo koobayaa nimayow, doodahaynii madaniga haynagu soo celiya. Wabilaahi tawfiiq.
Ha, war Siciidow, dee kolla bal hadalkaana ule baan maraya sax somaa?
Ha, siidaa Suldaan, siidaa. War shaashadda ii garaaca laaf mambarka.
Inoo bilowday.
Ha, waa balukaadi saaxib, erika saxmig ma jir mig la yaala ma jir. Horta Siciidow, dee saaxib, waxaan jeclaa
Buu ka dhigayaa jawaab iyo waxaas de waa iska
balukaadi dahaa niyo hadalka aniga nilsiiya.
Ma way u kaadi
Wararka Siciidow, dee dood baa meesha taale saaxiibo. Arrimihii Maraykanka iyo Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan iyo baynu ka hadlaynay. Dee kolle dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo qarankooda xoogaa ka yar cadhaysan ba halka ka hadashay. U qaban maayo, waayo dee waa dhalinyaro reer Somaliland ah. Marka dee dood bay ahayd international ah oo Somaliland iyo Maraykanka dhex taalay. Marka dhalinyarta reer Somaliland insha Allah waxaan rajaynayaa inay maxaan ku rahdaayey cadhadaas kasoo bi'i doonto, ay qarankoodii sidoodii ula shaqayn doonaan oo maxaan ku rahday dowladoodii sidoodii ay isu garab taagi doonaan. Nuur Siciidow, taa haddaan halkaa kaga imaado, kelmadun baan rabaa inaan yara saxo oo inaan halka ka hadlayay baa wuxuu yidhi Somaliland baa cod loo qabanayaa. New narrativekaas waa been. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa waxbaa cod la gelinayaa iyo waxbaa dadka loo codaynaya iyo barnaamij noocaasa. Somaliland background bay leedahay, waxa weeyaan taariikh bay leedahay. Xilligii ay Somaliland xornimada qaadatay 26 June ilaa iyo taariikhda intaa leeg bay Somaliland beesha caalamka iyo adduunweynaha maanta horgeysay oo ay ka iibinaysaa. Waxa weeyaan xuduudaheedii sugnaa Somaliland bay adduunweynaha hordhigtay. Maanta caalamku waxay og yihiin meesha keliya tee xuduud cayiman lehi inay Somaliland tahay. Laakiinse dee Soomaaliya Italiano iyadoo xadba ma lahayne, waxay dhinac kaga jirtaa badda ee Kenya, dhinac waxay kaga jirtaa Ethiopia. Marka iyada laftirkeeda waxaa la rabaa in dib maxaan ku dhahdaa dee xornimo dambe ay ugu ololeyso oo xaday dee Muqdisho duleedkeeda uu xadku noqonayo iyo haddii uu Bu'aale xadku noqonayo. Marka iyagu dee intay u geyso un dee dib hawsha u galaan.
Taasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee barakaysan ee gobta ah, newde xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkaasay maraysa. Hambalyaan leeyahay shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan iyagana laftirkooda ka ammaanayaa dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ee nabadda jecel. Dee si wada shaqeyntii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Puntland, maamulkaas isaguna gaanka labadaba dee wada shaqeyntoodina way shaqeynaysaa. Dee wixii amniga iyo nabadgelyada khalkhal gelinayana, insha Allahu tacaala, gacan biraa lagu qabanayaa. Waxa weeyaan nabadgelya darro loogama ogolo deegaanka. Markaas ciidoo aad baan idiin salaamayaa. Dee doodayaan la bedeli baan leeyahay. Khayr baynu isku rajeynayna in madaraya.
Waa mahadsantahay. Intaadan ka bixin xuduudda Somaliland halkee u taqaanaa oo aqoonsantaa adigu caawa hadda aan hadlayno?
Ha, wade xuduudda Somaliland adeer waa waxa weeyaan waa yoocada weeyaan xuduudda Somaliland. Xadka Somaliland halkaasuu ku egyahay. Wixii yoocada xagga kasoo xigaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland bay ka tirsan tahay. Dee way dhici kartaa in dowlad shacabkeedu dee wax ka dhaliila ka tirsadaan oo ay kasoo horjeestaan. Intaana waa la hagaajinayaa. Markaas xaalad waa siciida waa meel wanaagsan bay maraysaa, walaal.
Waa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Okay, abwaanka weynaa.
Waxaan ku weydiinayaa.
Leesay soo.
Siciidow, hal su'aal iga jawaab adiga Siciida.
Ah.
Khayraadka maanta laga helay Somaliland ma mid cusuba oo waagii dowladda dhexe jirtay la aqoon ba? Khayraadkan waa mid noocaaya macdantan la helay maanta dalkii dowladda 21-ka sane dalka joogtay ee meel walba khayraadka inoogu sheegtay, ee buuraha ku sheegtay, ee badda ku sheegtay, ee dhulka ku sheegtay, ee la garanayo.
Ma waa su'aal fiican waaye. Mar dhaweetana waa la weydiisay. Horta khayraadkan waa macdanta la dhaho lithium, waana macdan cusub oo hadda adduunka ku soo biirtay oo hore aan loo isticmaali jirin, xiliyadan dambe hadda isticmaalkeeda la bilaabay. Macdantaas kacaankii lamana aqoon, xilliyadii horena lamana isticmaali jirin, lamana ogeyn. Waa macdan cusub.
Macdan update.
Waa macdan update ah.
Yaa baadho researchka ayaa xagee ka heli karaa researchka?
Xilligii kacaanka macdanta lama aqoon.
Maya, researchka xagee ka research gareyn karaa? Xagee baa ka heli karaa hadda haddaan Google gareeyo cidda soo heshay?
Cali oo garaad taas Taas garaad waxaaba ka dhowbay Siciid inaaba weydiisaba Siciid iyo hadda Boqor Liibaan meeshan ka degtay iyo waa aqoonsan yihiin yoocadu inay Somaliland la go'do oo Cira wuxuu u raadinayo go'itaanka ay ka mid tahay.
Xagee laga helayaa?
Ma horta dee ninkaas asaga
Siciid isagu waa reer Doollo. Siciid isagu waa reer Doollo meesha.
Anu su-aasha aan ka jawaabo, ha iga hor dhicin garaad, garaad, ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin. Horta su-aasha aan ka jawaabo, anu haddaan su-aasha ka jawaabo xuduudda hadda dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dee anigu hal dal baan aaminsanahay, dalka Soomaaliya la dhaho, midnimadiisa iyo wadajirkiisana inuu muqadas yahay. Dadka Soomaaliyeedna maamuladoodii iyo xuduudahoodii iyo meelahay kala degan yihiin ayagoo ay xor u yihiin. Laakiinse hal mid baa meesha taalla. Midda meesha taallaa waxay tahay, waniyow ninna wuxuusan rabin nin kale laguma khasbi karo. Xaqiiqda waa taasi. Dadka Soomaaliyeedna ha wada liqaan, qofna wuxuusan rabin qof kale kuma khasbi karo. Waxaad adigu rabtid dee adaa raba, qofka kale wuxuu rabana asagaa raba. Muhiimaddu waa intaas weeyaan.
Marka laga hadlayo waa saas, laakiin sharci marka laga hadlayo waa lagu qasbi karaa.
Siciidow, dhegeyso, midda jirta waxa weeye
Aragti may aragtida qofka asagaa le, qofka aragtidiisa ma leexin kartid, wuxuu doona wuu sheegan karaa. Hadda wiilkani siduu yoocada u sheegtay inuu berri go'aayo, inuuna Soomaali waxba uga baahnayn, inaan Xasan Sheekh Maxamuud la aqoonsanayn, waxaasoo dhan waynu sheegan karnaa. Laakiin sharciyan marka laga hadlayo, hadda Xasan Sheekh Maxamuud aniga deegaankayga waxba kuma taro, Soomaalidana kama jeclin, laakiin ma dhinaay garayn karo mana inkiri karo madaxweyne sharci ah oo Soomaalida inuu yahay. Waxyaalahan la inkiri karin baa jira oo aan jacayl iyo rabitaan ku xirnayn.
Hal mid baa laakiinse meesha ku jirta.
Somaliland sovereignty waxay ka mid tahay Soomaaliya, kaan jirina ma aha.
Socod xumada ugaas intaan ku daro, socod xumada iyo siyaasad xumada waqooyi bari ka socota hadday sii socoto, xuduuddu waa yoocada.
Shuruud loogu aqoonsadana ma
Siciid, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Siciid, halkaa yoocada ma ka yidhahdaa Siciid? Waayahay, horta
Saciid والله Saciid arrinta.
Madaxweyne, horta niyow, waxaan moodaa hadda reerkii deemaan ka dhashay ma jarteen. Horta waa sidaad raaciyeen nimankan yoocada. Yoocadu waa garowga dusheeda. Ingiriis buu ninkuna aaminsan yahay xadkiisi wax la yidhaahdo. Haddaba Ingiriiska anugu abshir dhowraan ahay, awowga Ingiriiska waa layn jiray.
Annaga xadkeygu waa Burco, taa ku tashada Idoorow. Xadkeygu waa Burco, ayadana qabsananaa saacadaha soo socda ama bilaha soo socda, ayadana qabsananaa. Yoocada inaad timaadidna waxaa ka horraysaa horta inaad dhulkii inta kaloo lagaa.